Anigaygan idinla hadlayaa waxa weeyaan Xaaji Cabdikariin, Allah u naxariisto. Waxaan si foolka foola u kulannay ugu yaraan saddex jeer ayaan anu xaajiga la kulmay. Mar waxay ahayd markii iigu horraysay ee aan la kulmay 2003-dii, iyaga iyo wafdi aad u ballaadhan oo markaa Ingiriiska yimid 2003-dii, oo runtii isaga iyo Xaaji waxa weeyaan Sheekh Ibraahim oo labaduba runtii socodku uu ku adkaa. Waxa weeyaan hawsha ay u soo galeen ummaddani, waxa weeyaan iyagoo ragga qaarkoodna dee aad ogeydeenba Sheekh Ibraahim oo kale inaanu markii safarkii inaanu kaba soo noqonin ee uu ku geeriyooday. Marka xaajiga waxaan leenahay Ilaahay raxmaddiisa ha u ballaadhiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Innagana waxaa la inooga baahan yahay runtii inaynu nuurkiisii iyo iftiinkiisii inaynu halkii ka sii wadno. Waxaa loo baahan yahay in loogu halka loogu tartamayo madaxweynenimada, waxaan is leeyahay waa in loo tartamo booskii Xaaji Cabdi, ciddii inoo buuxin lahayd oo si fiican looga fiirsado, ummadda oo dhanna ay waxa weeyaan isugu timaado. Intaas baan anigu ku soo koobayaa. Maadaama aan shirkaddii Telesom ka socdana, waxaan qaadaynaa annaguna 200 oo buug ayaanu halkan kaga dhawaaqaynaa, insha Allah.